Waxaan isu dardaarmaynaa xub ullahi awalan, xubu rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam thaniyan, xubu daar alaakhira, aakhira inaan jeclaanno. Intaa waa intaa naftaadii iyo Ilaahay kaa dhexaysa. Inta khalqiga kaa dhexaysa iyo akhlaaqda wanaagsanna, kow ka bilow biri alwaalidayn, ku xiji xusna alakhlaaq. Xusna alakhlaaq, xusnu alakhlaaqna saddex baan kusoo koobaya, waa saddex darajo. Darajada koobaad waa darajada diintaada la'aanteeda ayna diintaadu kuu badbaadaynin, waa in sharkaaga muslimku uu ka badbaadaa. Waa darajada ugu horreysa min xusni alakhlaaq, an takufa sharak can innaas, qofna inaadan wax u dhimin, adinkaaga ku dhimin, afkaaga ku dhimin, dhagahaaga mar baad ku dhibtaa. Oo waa maxay? Waa markaad xantiisa dhegaysato iyo waxa laga sheegayo, hebel saas waa, heble saasay ahayd. Haddaad dhagaha ku dhegaysatay, faqad aadaytahu, waad dhibtay, waad ka qayb gashay, ka fogow. Waa darajada ugu sokaysa waay. Diintaadana la'aanteeda ma kuu badbaadayso. Camal kastoo saalixood samaysana dad kalaa qaadanaya. Taa waa fahnay. Darajada labaad waa in walaalkaa ama walaashaa waxa khayr ahe adigu naftaada aad jeceshahay aad la jeclaatid. Taasna afka waa sahal, laakiin camaliyan in loo sameeyo Allahna waafajiyo. Arrinta saddexaadna iithaar baa la yidhaha. Iithaarku waa darajada aad u sarraysa waaye. Macnaha waa waxaad adiga u baahan tahay, baahidaada ah, inaad walaalkaa siiso ama walaasha aad u doorbido. Walaasha iyo walaalka markaan leeyahay, kan islaamkan ka wadaa, kan aabbihi hooyo ku dhaleen keliya kama wado. Kan yani walaa aabbahay hooyada hadday ku dhaleen oo muslimiin yihiin, tayib. Marka in aad u doorbido ood isaga ka hormariso, macnaa adoo gaajaysan inaad isaga dharjiso. Waa inay sameeyeen saxaabada. Waa maqasheen qisadii ninkii gaajaysnaaya nabiga u yimid ee calayhi salaatu wasalaam ee yidhi waxaan u baahnahay wax in la siiyo. Markii gurigiisa wax ka soo waayey, war ninkan yaa qaadaya? Abu Dalxiya aan ka sheekaynaynaa kaxeeyey, gurigiisu geeyey. Qofkii wanaagsanayd ee barakaysnayd buu guriga ugu geeyey. Cunto ma taala, tii carruurta un baan hayaa, haye isaga ha la siiyo, aniga iyo carruurta kulli aan wada qadno. Haddii marka waxoogaygi marka lasoo dhigay, hadduu faynuusku shidan yahay, wuxuu arkayaa inuu keliga cunayo oo cuntadii markaa kama gudanaye, faynuuskana dami dami. Sidii bay yeeleen, faynuuskii bay damiyeen, isagiina waa dhargay. Arrintaa Ilaahay baa ogaaday jala jalaaluhu. Allahu rabb alcaalamiin wuxuu u waxyooday nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Dee waa kii nabigu ku yidhi: laqad cajiba Allahu min saniicikuma bidayfikuma alleyla. Akhlaaqdana saasaan ugu dadaalaynaa. Qur'aankaan idin dardaarmayaa. Qur'aanku waa nicmatullahi waaye alcudmaa ee ugu weyneyd, inaanu qur'aanka maaragtay aanu baranno oo aanu dadka sii barno oo liwajhi illahi tacaala aanu u baranno. Qur'aanka qofkii Ilaahay siiyey waana wada siin doonaaye kulligeene inuu u qumo oo Ilaahay uu ku waafajiyo oo carabkaaga had iyo goor aad ku hayso oo isaga aad shughla shaaqil ka dhigato. Dad waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi sal Alla alayhi wasalam kan qur'aanka barta dadkana sii bara. Towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeena Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenna.